Waa ku maqlaya aniga, malay maqlaayo?
Waa lagu maqlayaa, Yuusuf.
Halo.
Shirkii waa uu bilowday, qoortaa layskula jiraa magaalada Muqdisho, Xasan iyo maamul goboleedyada 2 sano iyo hal sanay taagan tahay.
Anigu maamul goboleedyada waxaa leeyahay daba lahaayay leedahay haddaad waxaysaan. Dib baa hadda ka hor sheeko waxaa dhacday, nin dagoola iyo nin kaleetaa gabadh u shukaansi tageen. Marka ninkii dagoolka ahay.
Aad iyo aad, Yuusuf, qodka ayaa kaa codka uu maqan yahay, qadka inuu ciladii ay kaa haysaan u malaynayaa. Walaalkaa isagaa Yuusuf Wadani waa uu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa haddii qadka u fiicaya inuu nagu soo noqonayo. Waa uu joogaa hadda mar kale. Yuusuf, ku soco, isdaba dhigo.
Halo, ma lay maqlaa hadda?
Si wanaagsan, isdaba dhigo.
Marka ninkii dhagoolka ahay gabadhii uu soo dhadaystay oo shukaansiga weydiistay, waxba yaro ku taabtasay. Waxay ku tiri ninkii kala hadal ku daldala. Waxay dhahda marka iga aamus, waxaan hubaan hayaa, ma faham? Marka anyway, maamul goboleedyadu hadda waxay hubaan waana halka keliya Xasan ku legdi karaa hadday siyaasad raja. Axmed Madoobe jaaniska daardarayna ma Axmed Madoobe waa ka malay maqlaa hadda?
Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Axmed Madoobe horta jaaniska baardarayn maayo, waa kaartayste, waana nin ilyaqaana, waana nin oday weyna, u malayn maayo. Cabdicasiis Laftagareenna waa ku dhiiriyaha. Maamul goboleedyo kale meesha ma joogaan, Cali Guudla
Waay.
oo arteeb gaala isku dilaayo Jawhar barigiis kaa war male. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna yey baa ku wareegsan, ma faham? Yey baa halo ah ku heeraar.
Waay.
Laakiin ninka fursadda ugu wanaagsan haysta waa Lafta Gare.
Waay.
Haddau baardareeyo.
Su-aal baa meeshaas imaanaysa. Waxaa tiri maamul goboleedyada fursadda ugu fiican bay haystaan. Maxay tahay fursaddaasi? Ma labada sano macnii hadda ay dalbanayaan inay qaataan miyaad ula jeedaa, mise sanadka inay qaataan, mise inay hadda doorasho galaan, labada sano iska dhaafaanba? Maxay tahay fursadda?
Doorasho inay galaan. Haddaysa hadda doorasho gelin, gaariga way ka degahaya, way ka guulaysaa.
Waay, marka labada sano hadda macnihii ay leeyihiin noogu dar, xataa macnihii waxaa kaga fiicanaa leedahay inay doorasho qabsadaan miya?
Waa weakness, waa weakness, waa 2 sano sakaraad oo waa idinkugu dara iyo Nunu
Fasir. Sababta fasir, sababta fasir marka, sababta macnihii.
Sababtu waxaa waaye waa 2 sano la isku raacsanayn, adduunka uusan ogolayn oo jiitan ah, waxaasan malmaluuqaya dadka shacabka ee badan ee taageerayaasha ay hadda haystaan aysan ku daba raacay, ay u arkayaan niman danaystayaal, ma faham? Labada sano waxa waaye waa 2 sano suna kumana soona naqan maayaan. Waa 2 sano lagula diga doono oo weliba lagula kaftami doono. Dhaqaala doon baad heedeen, dhaqaalihiina waa idin siinay, meeshiina naga fadhiista, ma faham? Waa 2 sano bahdilaa dabata. Waxa waaye xarig la guntay, xarig la guntay. Xarigu marka uu caadi yahay ayaa waxa, laakiin mar haddii gunud ay gasho oo la gunto, ina go' la isku daba dheereeyo, waxba ma geliyo, inuu go'ay u badan tahay, ma faham?
Waay, marka waxaad leedahay sanad xagga iska dhig, labada sano ay ku gorgortamayaan iska ilow, doorasho ha galaano iyagoo mandate fresh leh oo aan muran ku jirin gudaha iyo banaanka, internationally, internally.
Fresh. Fresh ah.
Markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud macnihii doorashada ha ku qasbaano isagoo bilaa mandate ah.
Waxaana ballan qaadayaa hadday iyo doorasho qabtaan, hadda ay doorasho qabtaan, nin allaale ninka xildhibaan ee Xamar joogo inuu Baydhabo iska xaadiriyo anaa ballan qaada. Weligay dambe halkan ka hadli maayo. Haddii nin kastoo xildhibaanu Baydhabo iyo usan iska xaadiriya meesha la dhahayo iyo Kismaayo. Sababtay tahay xildhibaanadan waa fadlan lacag ku shubo. Waxay ogaahayaan kuwa hadda qaylihaayo ee Cabdicasiis Lafta Gareen soo baxdhahayo, haddii uu doorasho qabto asay u tegaya, godkay qabahayo, boliisna soo celi, Xasanna godkiisa biyugu gelaya. Taas baan leeyahay. Hadduu rabiyo Weliba
Marka waxaad leedahay hadday doorasho hadda qabsadaan, Xasan in laga adkaaday ogaanayaan marka.
Waa laga adkaada, waa la guulay.
Qolo walba waxay sambaati ka diyaarsanayaan macnihi maamul goboleedyada marka si loo soo celiyo.
Dib dambe xataa hami maayo. Xasan wuxuu isu diyaarihayaa xil wareejin. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareeye Madoobe keliya ay doorasho galaan, wallaahi bilaahi talaahi, halkan waa dhaartay, boqolaa looga tagaa. Xasan xil wareejin oo bilaabay inuu xilka wareejiyo. Sababtay tahay saddex maamul goboleedoo fresh ah u taagan oo ayagu soo ayaga hadalkoodu shaqeeya. Midda kale, Qaramada Midoobay oo isku cariyayo, waa juqajuqeeyo.
Axmed Madoobe Lafta Gareeray la safahayaan, ma Fahad?
Waay.
Sababtay tahay ayagoo rabshadaa dar ugu jirtaa Qaramada Midoobay kala taagga iyo in qof wax diidaa dan ugu jirtaa, taasay kusii ruux dhaqaajihaya.
Waaya, qadada maantay Lafta Gareen waa uu diiday, Axmed Madoobena wuu diiday inuu la qadayay Xasan, laakiin Qoorqoor iyo Axmed Guudlaawe waa la qadayay. Maxay tusaysaa taas?
Dee Guudlaawe hore u sumaysnay, ma Fahad, oo hore Xasan Sheekh u sumeeyey. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna dee kulley asaguna waxa waaye waa iska gali, laakiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waa rag is ilaaliyo u hayo, hana la qadayninaan leeyahay, ma Fahad?
Waay.
Midda kaleeto.
Waay, Lafta Gareen wuxuu leeyahay, ma arkayse, shirka hor u dhaca isagaa furay maantay. Puntland inta ay maqan tahay dastuur maba la taaban karo, yidhi, lagama hadli karo meel ku sheeg Puntland.
Waa sidaaba Sharcigu waa sidaas.
Maxaa kaaga baxay hadalkaasi macnihi Xasan?
Hadduu sii daayo, hadduu Lafta Gareen sii daayo, asigana daaqada lagala dega, weliba reer Koonfur Galbeed oo dhan daaqad lagala degaya. Tusaalaan dadka sii haya. Marka uu nin oo meel ka hadlaya wuxuu dhahay ciidankii federaalka oo koonfur gal oo Soomaaliya Bardaala ka dagaalamaya, xaggay ciidankaasu mare? Waa sababtaanu leeyahay Xasan Shiikh iyo Shabaab way isla shaqeeyaan. Xasan Shiikh iyo kuwa la joogaay qaraxyada ugu badan Xamar ayagaa soo geli jira xilligii Farmaajo, qaraxyada ugu badan xasaanaday kusoo geli jireen. Marka waa con ciidanka hadday rabaan, hadda hadday rabaan inay Qoorqoor ay ciriiri geliyaan, ciidanay dirayaan. Xaggay marsii hayaan mataqaanaa? Mise Gawa iyo Galcad iyo Ceeldheer iyo dul marsii haya iyo Ceelbuur. Sababtay tahay waa isyaqaaniin oo ajantahoodaa ku jiro, waa dad isla socod. Marka sababta ciidanku iyo ku tageen bara dhegayso, anigu waa garanaya Baydhabo iyo intay isu jiraan iyo ninka la yidhaahdo iyo Bardaal. Ciidanka ina maro Bardaala tago ee ninka la yidhaahdo oo aan ahayn ciidankii ninka la yidhahdo reer Koonfur Galbeed, ciidankaasi waa ciidan Shabaab warqad ka haysto, ma faham? Waana sababtaan anigu markasta ugu soo celceliyo nimankaa waa isla shaqeeya. Nimankani waxa waaye waa dirxi. Dirxina qurunka ku barbaaraa.
Saraakiil nise ah oo u dhashay beesha Hawiye ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo iyagoo qaraxyo samaynaya, isla markaasna diyaaradna kuma imaanin. Waxay dhaheen dhulkaan soo marnay, baskooladahooda iyo bambooyinkooda lagu qabtay. Midi waa Duduble, midi waa Habargidir, qabiil ku yahay ma ogi laftuu ka yahay. Midi hooyadiisa Cayra, waa Hawiye. Ma arkayse dadkaasi xaggey mareen?
Sababta anigu kuu sheegay, war dadka 100%, war dadkan Soomaaliyeed horta waxa waaye waan ogahoo dad badani way ka biyo diidayaan Xasan iyo nimanka la joogo iyo Shabaab way isla shaqeeyaan. Suurtagal ma ahan magaalada Muqdisho Shabaab oon madaxda Hawiye la shaqayn koonfurta Soomaaliya ma joogi karaan, macquulna maaha, qof garashadana looma sheegi karo. You have to have ilaa wa ilaa way la shaqeeyaan. Anigu waana ogahay, waana ka warhayaa. Ee tusaalaa ku sii haya ciidanka Caws Weyne markii la geeyey, ciidanka sababta la baabiya, ciidankii Caws Weyne la geeyey markii la baabiyahayay ee ninka markay geeyeen oo ciidanka ay sidaa u geeyeen, Shabaab waa ku wargeliyeen. Ciidan baa Caws Weyne joogay dheheen, umana soo gurmahayn, ciidan soo dira walba. Waxay dhaheen ciidan lug ah Galcadow fadhiya, ciidan kuwii kasoo diray dheheen. Galcadi Caws Weyne waxay isu jiraan adiga galab ahaanay imaan karaan oo adiga ilaa iyo waxay isu jiraan 40 kilomitr, 35 kilomitr. Askariga fayldeerka ee dagaalka loogu talagalay 3 saacay ku qaadaya ilaa 4 saac. Askartii ma tegi kartida, weliba waxaa la Galcad ka baxa. Ciidankii Caws Weyne lagu baabaa la Galcad ka baxa. Yaa amra? Xasan Sheikh amradi, taliyaha ciidanku yaa? Waa Xasan Sheikh. Way isla shaqeeyaan, waana og yihiin, aniguna waan ogahay, waanay og yihiin in anigu ogahay, ma faham?
Waay.
Laakiin Soomaalida ninka tusaala waxaa ugu filanba ninkaa Duduble oo ninka la yidhaahdo Baydhabo tegey, ninka la yidhahdo qaraxyadu ku raran yihiin, ninka Habargidira qaraxyadu ku raran yahay Baydhabo tegey, xagga u mar? Diyaarad ma qarax baa la kori kara? Eelaboorkaadan Cadda ma qarax baa la geli kara?
Waa maya.
Suurtagal ma ahan. Marka waa waxa waaye Hawiye, madaxda Hawiye Shabaab way la shaqaystaan. Ninka la yidhahdo qaybna ayagaa isbaar u taallaa, qaybta kale Shabaab isbaar u taallaa. Inay Shabaab la shaqaystaan waxaa daliil u ah hadda Artaab Gaala waxay isku dilayaan ninka la yidhaha Xaaji Cali Intii ka dhaxle waxay isku dilayaan Adowuul, ilaa iyo waxay isku dilayaan Aadan Yabaal intii ka dhaxle. Waa barti Shabaab laakiin isku dilayaan.
Sababta Hartay Abgaal ay isu dilayaan maxay tahay? Daraad waxay ahayd Agoonyare iyo Cabdulla Caroone, maantana waxaa gamta iska gelinaya Habar Nugaaleed iyo Cabdulla macnihi Caroone oo ma arkayse macnihi oo isleh oo dhashay oo Jawaahir Baarqab ka soo jeeda Habar Nugaaleed ayaa maanta gamta iska geliyay.
Cabdalla Caroone Waxa waaye, Xasan Sheekh
Yaa isku diray dadkan? Maxay isku haystaan?
Xasan Sheikhaa isku diray, wuxuuna siyaasaduuna ka raadiyaa. Waa sababayha dhegayso. Arti Abgaal waa cududa ugu badan ee Abgaal ee hub haysato, ma faham? Marka haddii aan Harti Abgaal la isku jeedin oo intaan Harti Abgaal la isdilin, xukunka Xasan Sheikh waa loo yaabaa, ma faham? Marka sababtay tahay Badbaado Qaran iyo waxbay ka soo abaabulayaan meesha. Niman badan oo siyaasiyiin ay leeyihiin sida Cabdiqaadir Cosoble, Shariif, waa in ayaga la mashquuliyo, ma faham?
Waay.
Hubka iyo qiraxyada waa in la isugu dhiibaa, ay isbaabi'iyaan. Xasan Shiikaa ka dambeeya iyo kuwa la jooga.
Waay.
Waana xaqiiqataas.
Isla Hirshabeel haddaan macnihii ku dhex jirno, ugaaska Xawaadle in lagu caleemo saaro Beledweyne, Xasan iyo Sambalolsha way diideen, laakiin waa la caleemo saaray. Waxaa weeye halgan baa lagu caleemo saaray Sambalolsha. Isla markii haddana maanta wuxuu la fadhiyaa ugaaska Xawaadle. Maxay tusaysaa taasi?
Waxa waaye anigu horta Soomaalida waxay tiraa nimaa taqaan yaa taha lama yidhaha. Anigu waan garanayaa fikirkooda, aan garanayaa, laakiin Xawaadle waa nimanka keliya Hawiyaha ee isxureeya, ma faham? Xawaadle waa nimanka keliya ee isxureeyey, waana ugu jiideen oo ninka la yidhaahdo cagta soo dhuuqay ku dheheen oo way iska celiyeen, wayna ku mahadsan yihiin Xawaadle. Nimankan dhigcabyada oo Xasan Sheekh ka mid yahay oo Sambaloolsha ku jiro oo dhammaan nimankan qaylihayo dabdamiska ku qaylihaya ay kamid yihiin, ninka la yidhaahdo ninkii iska dhiciya yaqaanin. Wuxuu yidhi heesta ma cabtee biyay ku cabtaa. Ma yaqaaniin ninka la sulxa, la hadla, sharfo ma yaqaaniin. Waxay yaqaaniin afka cagta ka saaro, ma faham? Ma yaqaaniin isxaan male, wanaagna ma yaqaaniin, aaminaadna ma gala. Ninka Digil iyo Mirifle ee Xamar ka qaylihaayo waa addoon, addoon waxay isla haystaan waa.
Waaya.
Ma faham? Addoon Abgaal wa.
Waxay tilmaameen in Lafta Gareen iyo ciidankiisu gabdho iyo caruur macnihii ay saf saareen oo ay kukufsadeen. Ma aaminsan tahay taas adigu?
Weligay Raxaweyn Digil iyo Mirifle wax kufsada ma baqan. Kufsiga reer baa lagu yaqiin, ma faham? Kuwa baabuurta dumarka kala degi jiray Soomaalidu waa taqaanaa. Anigu sii faahfaahin ma dhaqanna uma leh, waana been. Waxaana waaya sideedaba waa kusha waa dirxiga iyo doorshaanka bahalka la yidhahdo xaarwalwaalku qurunkay ku barbaaraan. Ninka la yidhahdo markii Farmaajo joogay uu is ooyi jireen, soo baxay waana layhayaa, ey Hawiyaa la baabiyahayaa, Farmaajaana dila. Waxaad ogey marka tiyaa weli dhegtoora ku jirto, ma faham? Laakiin laysku fahan. Wuxuu yidhi Hawiya turub barayow dha Soomaaliyu ilmayaxaasayd baratay. Marka waxaan leeyahay filinkaas hor, yacni kaarkaa hora Xasan Shiikaa soo isticmaalo ma shaqayhayo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeedna dumarka ma kufsadaan, waa dad nabadeed, dad shaqaysto, beerahoora fasho. Soomaalida kuwa ugu dunta wanaagsanimo Soomaaliya o dhan markhaati ka ah. Waxaan ku gabangabaya, waxaan leeyahay haddii ay horuu shaqaysay meeshaa waxa waaye Cabdicasiis Lafta Gareen baa haysta. Wuxuu yidhi cala cilaal agtiisa dhuuq ama calaada ciil la'aan ama Cabdi midna wuxuu yidhi geedo qoro u soo galiin gaadiidku ha kugu gudbay, ma faham? Cabdicasiis Lafta Gareen u taga ee shaaribada ka dhukada, waxaad doonaysin weydiis, taasaa diyaar idin leeyahay. Haddii aad weydiis, haddaad weydaan addoon Xamar lagu baarto Abgaal waxaysle Cali Gaafe macali baartaanaad laga haysaan. Anigu ninkan la yidhaahdo waxaan leeyahay Cali Gaafe maxaa la mise gogalcadi Ceeldheer ha xuraystaano hadday wax xuray karaan. Sidaa ku sheega nin deegaankiisii la haysta oo Madiine qaxooti ku ahna hadalkiisa ha dhegaysanaan. Haddaad dhegaysataanna waxa waaye nin waxa uu soo tuugsadaa aad ka tuugsateen unbay naqahaysa.
Waaye.
Marka tuugsada lagama tuugee, taajirkaa loo tagaa.
Waay, aad iyo aad. Ma arkayse Firdhiye waxaa lagu yidhi Xamar imaw, shirkaa ka qayb galaysaa. Markuu soo degayna qolaa la geliyey, waxaa la yidhi afti baa lagu weydiinaa, Xasanna kuma geyn karo golaha wada tashiga qaran. Aftidii baa loogu maqan yahay. Ma isleedahay
Horta Firdhiyo
Firdhiye waa la khiyaanay, ma isleedahay oo Puntlandna waa lagu dirayaa?
Horta waa la khiyaamo, laakiin Firdhiyo waanu garaabaya.
Sababtay taa maamulka cusub oon de hadda inkastoo deegaankiisa xur yahay, ee dhaqaalo u baahan oo walwaalid u baahan oo horjoogo u yahay, wax kastana asay hoos tegayaan. Marka Firdhiyaal hadduu meelo galgalo lama yaabay, ma fahan? Sababtay taa qofku waa inaad garawdaa, moogtaa. Laakiin Firdhiya waxaan leeyahay waa dugaaga, isku ilaali, iskana ilaali. Ayagu ujeedadoodu waa un si uun waa dad masayr, bini aadan masayr ma taqaana. Farmaajay ka masayreen, weli masayrkii ha ahayo, haddana daniyay ka masayrsan yihin. Dumar masayraa la arki jira, rag masayra dhaqankiisa annagu ma naq, ma faham?
Waay.
Marka waxa waaye wax kasta oo Puntland lagu xumay karo ku xumeeya, laakiin nimanka Harti waa niman caaqiliina, waa niman boqortooyo soo ahaa jiray. Ninka la yidhaahdo waa niman guun ah. Marka waa isyaqaaniin, waxay isla rabtaanba kala tegi maayaan, ma faham?
Waaya.
Mid waa hubanta, waxaa Hawiyaha beerka cunoo kale maaha ragga Harti, moogta.
Waaye. Somaliland Muuse Biixi ciidamo ayuu soo raray maantay, wuxuu ku soo wajahan yahay dhanka iyo Laascaanood.
Waa laga yaabaa siyaasadda inay isku riixriixaan.
Laakiin reer Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay leeyihiin rajada ugu dambaysa Somaliland ay qabto waa ninkaasi. Maxay Ciro ku rabaan reer Somaliland? Maxay inta badan Ciro ay u doonayaan inuu madaxweyne noqdo?
Waxay u doonayaan, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo dhada roob naqa weysow dha. Somaliland 30 sano iyo ixtiraaf raadiis, dhowr iyo 30 sano ixtiraaf beena niman baa ku shaqay, sidii Muuse Suudi iyo Xasan Sheekhiya, dadka ay ugu Hawiyaha ugu shaqaysanayeen aa rag ugu shaqaysan jireen. Marka darbigay taabteen. Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ugu dhow, waa ninka ugu Soomaalisan, waa ninka ugu dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsanne, waana diblomaasi horo. Waxa waaye ilaa 15 sano ku dhawaado dalka Ruushka oo xiriir weyn Soomaalila laheedo diblomaasi ka ahaa jiriyey. Waa nin qabooban oo degan, waa nin ay aaminsan yihiin ugu yaraan inuu maamulka hor u badbaadiyahay, ixtiraaf ha joogto iyo howlo kale, inuu maamulka hor u badbaadiyahay ay aaminsan yihiin. Sidaadana waxa waaye qofka bani aadanka kow waa inuu amni helo, quutu yawmi, maalin wuxuu cunana waa inuu helo. Marka Muuse dabow suruu hayaa, way arkay inuu dab suraayo oo dagaalku hergeyhayo. Dagaalna waxa tusaale Guumays ilaa Laascaanood inta ka dhaca 100 kilomitr wa reer aan ahayn Dhulmahanta ma degano. Ninka iyo Guumays ciidanka jooga jiira Laascaana u socdo, ma caqliga u leeyahay? Dadka geela ilaaliha waa Dhulbahanta, dadka beeraha waa Dhulmahanta, kuwa ariga jira waa Dhulmahanta. Xaggay mari raba sahayo, xaggay uga imaahe? Waa istara, waa inay dad waalan yihiin, taas daliil u ah. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandna, waxaan leeyahay Ciro doordha. Waxaa dabaajiir, dabaajiir waxaa la yidhahdaa dadka xumaaday xumaaday oo dhigyacbira dhaqday, ma faham?
Aad iyo
Waa dabaajiir. Xasan baa kamida, Muuse Biixiyaa kamida, Muuse Suudiyaa kamida, ninka la yidhaahdo waa badan yihiin. Waa dad xumaaday oo daanyeero, waa kuwa Ilaahay daanyeerta ka dhigay.
Waay.
Daanyeerow bisaa u dhimo, ma faham?
Gudoomiyaha Guddoomiyaha baarlamanka waxaa lagu casuumay Jabuuti.
Waana ummadda.
Waxaa la yidhi meeshaanan bagcad kaa siinaynaa dhul, ma arkayse macnihii siyaasadaha aan rabno noo fuli. Maxay tahay siyaasadaha Aadan Madoobe dhulka loogu siinayo Jabuuti? Se Jabuuti macnihii dhul la-aan miyaa haysa Aadan Madoobe? Dhulkii sooma ballaadhna?
Qofka Ilaahay hadduu iimaanka iyo karaamada ka qaado, moogta dhulow Ilaahay ku itixaama. Xasana xanuunkiisa ku qabadsiiye, ma faham? Xasan iyo islaamihiisa xanuunkay qabeen oo dhuldhul oo carra carrada ahay, carradiyaa qabsata, ma faham? Marka Ilaahay hadduu karaamada ku karaamaseeji rabo, dhulka Ilaahay kugu itixaama. Wuxuu yidhi laba haw dhaalo dhulka eebbahay waa kaa dhalasho weynyahe, dhawaqa kaas way dhaca. Aadan Madoobe meeshuu ku dhima lahaya loo daadahay hayaa, ma faham? Wuxuu yidhi waa tay ku heereen, hilwo ku aroorsheen, haabaan ku geliyeen, hore kugu riixeen u dha. Meesha islaanta Khadiija Diiriyaheed kusoo ku soo uusxawaaleen ay u wadaan, ma faham?
Waay.
Wuxuu yidhi marka waxay tiri gabarti
Laakiin dhul dhul la-aan miyaa haysa? Dhul webiyele durdur ayuu leeyahay Jabuuti, dad walaalehena degan, laakiin dhul ahaan dhulka Aadan Madoobe iyo Jabuuti yaa barwaaqo ah?
Miilaama degamada haddii malaq dhawaaqayo, waxa waaye xawaashiis iyo uu doonayaa, ma faham?
Waay.
Ninka Xamar ka tegay ilaa iyo Jabuuti u socda, Jabuuti dhulkeer wuxuu joogaa wax ka yar $20, 20,000 u jooga. Faras magaalaha hadaad gadahayso 20,000 wax ka yar u jooga, ma faham? Waa meel Ahan inaan dhulka reer Jabuuti aan caayayo, laakiin waa waxaa qiimo tiray wixii dhamay nin baa qaatay, moogta. Hadda Soomaaliya hadda soo ma joogo Xamar hadaa dhulka rab now hadda la joogo Xasan Sheekh uu joogo 20,000, 30,000 uu joogaa. Xilligii Farmaajo wuxuu marayay 150,000, 200,000 oo dhulku maraya. Anigaa booska Xasan Sheekh oo islaanta weyn la yidhi 140,000 ha lagaa siiyo oo Madiine ku yaal, mafaad oo macmacaanka ku yaal aa laygu yidhi. Hadda meeqou joogaa? 70,000 uu joogaa ayadoo daba ka dhisaya. Marka yacni waxaa keenayo inuu dhulku raqiiso oo no lacagtaa hal qof jeebkiisa ku jirto, hal qof aa wax gada karo, ma fahad?
Waay.
Marka Jabuuti oo hal qof keliya, Ismaaciil Cumar Geele keliya lacag ka haysto iyo qoyskiisu, wuxuu ka doonayo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe jaaliye ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe uu kusoo dhima rabiya waa Qaatumo xumeeye, ma fahad?
Aadan Madoobe. Waay. Waay, Khadiija Maxamed Diiriye maxaa loo sheeg sheegi la'yahay maadaama ay dhimatay? Maxaa warkeeda loo qaadqaadi la'yahay? Dowladday ka tirsanayd, wasiir miisaan lay ahayd, maxaa loo sheeg sheegi la'yahay?
Waa la dilay. Xasan Sheekhaa sumeeyeen iyo qoyskiisa iyo qolada waxaa sumaysa filada joogta de maad saadiyaa sumeeyeen kamase dambay. Wuxuu yidhi nin la dhihi jira Cumar Faray oo qaraabe ahayd, wuxuu yidhi gabar baa niil ou adeer u yahay gadaalo, islaantuna ay ninka la islaantiisuna ay la dhalatay aa gabar ka watay ka masaafays. Waxaa la yidhi marka habarta duqda sodahadaa la ogeedaa la dhahay oo wiilka maadaama ay daw ahayd bay ku dartay. Wiilkuna mid khayr laawaya u ahay, ma faham? Wada Cumar Faray waa ogay moogta. Cumar waxaa la yidhi hanti fiican soo gabadhii lagaama siino oo soo waa tii hadalkaa watay. Wuxuu yidhi habartaanaa ku darta kamase leefleefirow dhah, ma fahamtay? Maad salaadiyaa sumeeyeen laakiin kama dambayn. Waana dhaqanka shayaadiinta mooryaan. Hadda ka hor halkaan ka sheeg, waxaa jira mooryaanta UC da ilaa Xaradheera ilaa iyo waxay ka yimideen Hobyo iyay ka imaadeen, moogta. Xamaray galeen, baabuuray soo dhaceen. Marka waxay samayn jireen dhulka hawdka markay marayaan 10 markay yidhahaan baabuur kusoo dhaceen, labay deji jireen oo labay dilayaan, ma fahamta? Iska tuuraya si lacag yar ay uga qaataan, si ay in yar ay u qaybsato gaariga, ma faham?
Aad iyo
Si sii dilayaan ayagoo laba darawalka iyo laba kale ayagoo ay geeyaan gaariga 10-ka lagu soo dhaco. Marka waa dhaqanka mooryaanta, ma faham? Khadiijo waa dejiyeen, haddana maha salaadaa la raaciyo la dejiye, Axmed Aadan Madoobaa la dejiya. Marka Xasan iyo Hinde Culisoo baa kusoo heri doon si qofba qofu sumay hayso, ma fahat?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii Ugu dambayntii su-aalaan ku weydiinaya gabagabe ee Sayid Cali, ninkii xaaskiisii gubay oo Saleebaanka ahaa, hooyadiisaa hadashay iyadoo xijaaban oo indhashareeran, ee habaryartiisaa hadashay.
Waxaa ku gabagabayaa.
Dhammaan waxay dhaheen annagu shareecada Islaamka waxba kama qabno, iyadaan ku nool nahay ilaa iyo qiyaamaha, iyadaan rabnaa in lagu xukumo. Ninkan iyo naagtan markay guriga ku jireen uu gubaayay yaa dhex joogay oo arkay? Marka diinta Islaamkaan rabnaabay dhaheen, shareecada in lagu xukumo. Marka maxaa macnihii waroo kaaga baxaya hadalka habaryarta iyo hooyada dhashay Sayid Cali oo raba shareecada Islaamka in lagu xukumo wiilkooda?
Horta dee shareecada Islaamka qof diidani ma jirto. Qofkuna hadduu shareecada Islaamka diida, islaamba ma islaamnimadu ka baxayaaba automatical. Marka shareecada Islaamka ninka haddii loo bandhigo oo garsoorayaal muslima loo geeyo, ninka dilay ku xukumaya, waana la dilay hadday ogol yihiin. Sababtay tahay ninkani asiga falkan waa u qastay, meel buu tagay, shidaalow soo gatay, gurigou ku daariyey, asigaana sheegay, ma fahad?
Sax.
Marka shareecada Islaamku ninkan dil bay ku xukumaya haddii shareecada, haddii garsoorayaal muslima loo geeyo. Kuwan ma ahan kuwan oo ninka la yidhaahdo qaynuunka
Waxay leeyihiin yaa dhex joogay oo caddaynaya ninkii naagta macnihi gurigooda markay ku jireen uu gubaayay? Yaa markhaati ah? Afar markhaatiyaa la rabaa bay leeyihiin.
Yaa ma ahan dee afar markhaati sidaa ma ahan shareecada Islaamku, sidaa maaha. Afar markhaatiya maaha shareecada Islaamka. Ninkani asigaa ficilkan u dhaqaaqay, shidaalow soo gatay, gurigou ku shubay, asigaa gubay, asigaana xararay, ma faham? Marka way caddahay shareecada Islaamku haddii garsoorayaal muslim oo saxa loo geeyo way ku xukumayaan, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka laakiin ayagu waxay ka dhigahayaan
Marka sug, marka iyagu marka shareecada Islaamka hadday leeyihiin ninkiina anaa gubay uu leeyahay, ficilkiina anaa sameeyey, sidaa ay gabadha ku gubatay oo ku dhimatay, shareecada Islaamka marka ma ku gambanayaan, ma ka been sheegayaan? Marka inay ku gambadaan miyay doonayaan mise dhab rabaan?
yaa Ma muslim ma sharci Habar Gidir wadada aamina walaalo xaggee? Anagu Abgaal baan wax Abgaal baraha bulshada jooga ma arkino. Annagu Habar Gidir sideedaba Waslad xaaraan aan u naqaanaa dad inteeda badanbo, dadka u madaxda iyo inteeda badanbo. Tusaalaan ku sii hayo, Habargidir iyo Abgaal uu isku duubo, nimaan dharbaaxin kama baqaan. Sababta ay sidaa ugu leeyihiin oy meeshaan u dabeerahayaan, xataa sharciga islaamka meel uga dhacaya ma aaminsanaba. Idhagayso, hadda haddii la yidhahdo Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif iyo ninka la yidhaahdo iyaa xukumaan, haddii la yidhahdo iyo Sheekh Nuur Cali Jimcaala xukumaan haddii la yidhahdo, maxkamadda ina la geeyin leey Baybalka qodobka shanaadaan ku
Waay, adigu Sug, sug, adiga marka waxaad aaminsan tahay miya shareecada islaamka ina lagu xukumaan rabnaa markay leeyihiin way ku gambanayaanaa leedahay?
Waa ku gam, laa ilaaha ila Allah. War kitaabka way barkadaanaan ku leeyahay, kitaabka way barkadaan, kuma dhaqma. Ma Xasan Sheekhiya kitaab ku dhaqmo? Waa Xasan Sheekhiya ilmihiisii wuxuu waa waxari waaweyn ku dhaqmo. Ma dadkan xawaalaha dadka ugu faaya kitaab ku dhaqmo? Soo ma ahayn laa tasubul amwaata xaayina maytada ma ahayn, ha bixina, waa bixiyaanba, ma faham? Marka dadkani diinta way ku gambadaan. Anigu waxaan u malayhaa xataa inay saxnuuniyiin qolada la yidhaha, mataqan qoladan diinta aaminsanayn oo dijaal cawri aaminsan inay yihiinaan, saasaan u malayha. Ma ogtaa dadka isbihinbiyo reer galbeedka xataa way joogaan dad isbihinbihiyo, waana la necab yahay, waana la baabi'ihayaa, waana la ninka la yidhaahdo isbihinbihiyo, laakiin wax kala aaminsan oo quraafiya nuuca waay. Hadda haddii la yidhaahdo Sheekh Nuur Cali Jimcaale iyo ninka la yidhaahdo sheikhi, ninka la yidhaahdo kaleetoodo Sheekh Cabdilxayi iyo Sheekh Nuur, Sheekh Nuur, Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif haddii loo geeye go'aana ka gaarana la yidhahdo qaaliga qodobka 30aad loo geeyay leeyihi, wax kala dhihi maayaan, Waajid iyo jahdiid.
Aad iyo aad. Gabagabadii marka maxaa ku gabagabaynaya sekonka ugu dambeeya?
Waxaan ku gabangabayhayaa Cabdicasiis Lafta Gareenaan baaqu diraya, Digil iyo Milifle madaxaaga ku badbaadaanaan le. Annagu Hawiye haddaan nahnay waana la baqsaday, niman baana baaba'saday, niman dabaajiirahaana helay, niman waxaana helay ah ee saxnuuniyiin, kuwa ninka la yidhaahdo aan Ilaahay caabudinoon xataa Baybalka aaminsanaynoo dijaal cawr aaminsan baana hela haddaan Hawiye nahnay oo Xasan Sheikhiya ay ku jiraan. Waxaan leeyahay Digil iyo Midifle badbaadadooda inaad doorasho qabsatay ku jiraan. Yaad ka baqaysa? Qaramada Midoobaa ku garab istaagayso, annagoo muwaadiniin ha ku garab istaagayno. Doorasho qabso xalaala. Cabdicasiis Laftagareen taasa le. Axmed Madoobe oo qaba hataa hadalka ma taago. Axmed Madoobe waa nin waaye arag uu qabahaya, ma faham, waana jaanis keliya u haystaba. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed haddii 2da sano Xasan u dhiman dalka lagu gaaro, nasiib baanu leenahay, ayadoon la kala tegin haddii la gaaro. Soomaalidana guul baan u rajayhayaa. Waxaan leeyahay aan isku duubnaano, dowladnimadaa dani noogu jirta. Xasan Sheikh iyo waa qoladii dijaal cawr, ma faham, dhaqan iyo diin iyo iimaanna loogu imaama. Guul baan Soomaalida u rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo ah, ma arkayse, nin u dhashay beesha Abgaal, balse laakiin wadani ah. Qabiil walba waxaa jira dad wadaniyiina ayuu leeyahay, dad xunna qabiil walba ma arkayse waa uu leeyahay. Ninkan waa nin Soomaali ah oo ma arkayse macnihii dalka Soomaaliya inuu hagaaga doonayo, isla markaana qurbaha waayo aragnimo ka soo qaatay, ciidamadii dowladda ma arkaysena ka midka ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ma arkayse macnihii aan leenahay Yuusuf Wadani oo kale Ilaahay ha inoo badiyo. Ma arkayse macnihii Rabbigana ummadda Soomaaliyeed dalkooda ha u hagaajiyo. Dhibaatooyin fara badan ayay dadka Soomaaliyeed soo mareen, ay haatanna weli ay marayaan. Waxaan jecelahay